الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii taxanaha ee ay soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka aynu kaga hadlaynay waxyaalaha laynoo diiday, isla markaana dadka aynugu tilmaamaynay waxyaalaha wanaagsan ee layna faray, ee ay soo diyaarinaysay hay-adda faafinta islaamka iska kaashanayeen Somali Channel, culimmaduna ay soo diyaarinaysay. Waa darsigeennii labaad. Waxaynu kaga hadlaynaa oo waxyaalaha wanaagsan ee islaamku ina faraya ka mid ah dulqaadka iyo naxariista. Dulqaadka, ukaadinta iyo naxariista, inuu qofka muslimkii noqdo qof naxariis badan, qof naxariista islaamka, ila islaamka laftiisa raxmad iyo naxariisahe, oo nebi raxma laynoo soo dejiyo, diintii raxmadda laynoo soo dejiyo, allihii raxmaanka ahaabaa inoo soo dejiye, in markaa inaguna aynu noqono kuwo raxmad iyo naxariis badan, kuwa isku naxariista, kuwa isku dulqaadka, kuwa dadka saamaxa, kuwa cafi badan inaynu noqono. Qaala Allahu tacaala: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, waa kuwa cadhada qarsada dadka mu'miniintii, waa kuwa dadka iska cafiya, ilaahayna wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Waalkaadimiina alqayd waa kuwa cadhadooda qarsanaya, iyagoo aargoosan karaya oo qofkii dhib iyo dhibaato u geystay ka aargoosan karaya, ay haddana iska saamaxayaan oo iska cafiyayaan. Waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas, dadkana way iska saamaxayaan, cadhadooday qarsanayaan, dadkana way saamaxayaan oo way cafiyayaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin, ilahay muxsiniinta ayuu jecel yahay. Isagoo ilaahay la hadlaya nebiga wuxuu uhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waxaad qaadataa cafwiga, dadkana wanaagga far, jaahiliintana iskaga jeedso. Qof kasta oo aan islaamka ku dhaqmayn huwa jaahil weeyaan. Gaaladu waa juhaalo, munaafiqiintu waa juhaalo. Qof kasta oo xaqa aan ku dhaqmayn waa jaahil weeyaan. Mar hadduu xaqii ku dhaqmi waayey, sifadaa jaahilnimadu qaadanaya. Aqoon kasta ha lahaado, aqoon kasta ha lahaado, waa jaahil weeyaan. Marka iska cafi, cafiga qaado, kii dhibaato kuu geystay iska cafi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii naftiisa umu aarsan, naftiisa weligii umu aargoosan, laakiin haddii diinta meel lagaga dhaco waxba uu lama hari jirin, cagtuu marin jiray. Markaa mar haddii diinta iyo ilaahay meel lagaga dhaco, iyada taa waxa weeyaan nebigu kamuu cafiyi jirin, cagta ayuu marin jiray, waxa awood uu leeyahayba wuu jiirsiin jiray, laakiin naftiisa marnaba uma aargoosan jirin. Walaa tastawi alxasana wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, ma sinna wanaagga iyo xumuhu, taxay ka simayin, waxna waa wanaag, waxna waa xumo, ma sinna marnaba labadaas. Waxaad ku difaacdaa tii wanaag badan, marka xuma lagula yimaado adigu wanaagun ka horgey, ku difaac wanaagun. Waxaad arki doontaa kii cadaawaddu idin dhex miranaysay oo saaxiibka aad jeceshihiin ah ayaad arkaysaa. Qof wax ku geystay oo ku dhibay, markaad wanaajisad wanaajiso, marka dambe uu isla yaabaya, wuu xishoonaya, hadduu inuu damiir leeyahay, hadduu dhiig leeyahay. Dabeedna waxaad arkaysaa isagoo maalinta dambe saaxiibkaaga ah. Kuwaana lama siiyo dhaqanka noocaasa kuwa sabre mooyaane. Lama siiyo macnaa qofku markuu sabre oo adkaysta unbaa ilaahay siinaya sifada noocaasa. Qofka ilaahay siiyana waa dheef weyn ayaa ilaahay siiyey, waa dheef weyn weeye. Walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Qofka sabra ee iska dhaafa, arrinkaasi waa arrinka muhiimka ah ee goosashada la weeye. Qofka ciddii wax u geysatay iska saamaxa ee iska cafiya, arrinkaasi waa arrin aad iyo aada muhiim u ah weeye. Waa arrinka maanta laynaga leeyahay in fara badanoo innaga inaga mid ah. Kii sidaa kusoo eegaba adiguna shanta saar mooyaane, aan cid is saamaxaysa iyo cid iscafiyeysa iyo cid isku dulqaadanaysa midnaba aana jirin, ee la isku soo fadhayo maxay wixii.
Samaana nuuxii la isku soo fadhayo, la odhanaya tanaa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday. Haye, waxaa la isku soo fadhay, wax la isasaamaxay iska daa iyo wax la isku safray iska daa. Waxa weeyaan waxba ayaa la odhanaya, tanna mataa, tanna oo wax lagu sii dardaraya weliba. وعن عائشة رضي الله عنها قال waxay tiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. Ilaahay subxaana wa tacaala waa rafiiq, rifqiga iyo dabacsanaantana wuu jecel yahay arrin kasta in lagu daro. Ilahay isagaa rafiiqa oo naxariis badan, wuu jecel yahay arrin kasta in naxariistaa iyo dabacsanaantaa lagu daro ayuu Ilaahay jecel yahay. Arrin kastoo la samaynayo, hadaad arrin qabanayso, hadaad ficil qabanayso, inaad naxariistaa iyo dabacsanaantaa inaad ku dartaa waa shay aad iyo aad u muhiim wey. De shaygu markaasuu shay hagaagsan noqonaya. Marka waa in dhaqankaaga iyo ficilkaaga rifqigaa iyo naxariistaasi waa inay ku jirto wey. Markaad hadlayso, markaad ficil aad samaynayso, mar walba naxariistaa iyo dabacsanaantaasi waa inay ku jirto wey. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله رفيق يحب الرفق ويعدي على الرفق ما laa يعدي على العنف وما laa يعدي على ما سواه. رواه مسلم. Wuxuu leeyahy Caashe, waxay leedahay, Ilaahay ka raali noqday, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: إن allaha rafiiq, Ilaahay waa rafiiq, yuxibu rifq, rifqigana wuu jecel yahay. Ilahay waa dabacsane, waa naxariis badane, naxariista iyo dabacsanaantana wuu jecel yahay. Wa yucdii cala rifq, wuxuu ku bixiyaa rifqiga iyo dabacsanaanta, maa laa yucdii cala alcunfi, waxaanu adayga ku bixinin, wamaa laa yucdii calaa maa siwaa, wixii ka soo hadhay oo dhan waxaanu ku bixin ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku bixiyaa rifqiga iyo dabacsanaanta Ilahay ku bixiyaa. Waxa weeyaan shayga markaad naxariis iyo dabacsanaan ku darteed Ilaahay la kaashato, wuu kuu hagaagaya. Cunfi laakiin marka aad ku darto, cunfi marka aad ku darto, dee wuu baaba'aya. Marka Ilaahay subxana wa tacala rifqiga iyo naxariista iyo dabacsanaanta wuxuu ku bixiyaa waxaanu ku bixinin naxariista iyo dabacsanaanta iyo wixii ka soo hadhay oo dhan. Sidaa darteed baa, walaalayaal, la doonaya ficilkeenna markaynu hadlayno inaynaan naxariista ka tegin iyo dabacsanaanta iyo xishoodka inaynaan ka tegin, wax iskula hadhno. Markaynu ficil samaynaynana aynaan naxariista ka tegin, islaamnimada iyo mu'minnimada aynaan ka tegin. Ha tala doonaya taa weeye. Xadiis kale Caashi warinayso, Ilaahay ka raali noqday, an nabiy sala allahu alayhi wasalam qaal: ina rifq laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yunzacu min shayin ila shaanah. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina rifqa, rifqiga iyo dabacsanaanta, laa yakunu fi shayin ilaa zaanah, shay ma ahaado ilaa haddii uu ahaado wuu qurxinayaa un. Walaa yanzacu min shayin, shay lagama siibo rifqiga iyo dabacsanaanta, ilaa shaana, wuu xumaynayaa un. Soomaaliduna waxay idhahdaan markay doonayaan meel inay wanaajiyaan, raggeeday u diraan. Raggii naxariista iyo dabacsanaanta iyo wax kala dejinayay ayay u diraan. Markay doonayaan in la kala tuurana, budla roorkii bay u diraan. Maasuu marka u horeysaba halka boogtalu kaga dhufanaya, markaasaa dabeedna inagu kala daray ayay noqonaysaa. Waxa weeyaan shay lagama siibo dabacsanaanta ilaa haddii laga siibo de wuu xumaanaya. Shay laguma daro oo naxariis iyo dabacsanaan laguma daro ilaa haddii lagu daro wuu qurxinayaa un, wuu sharaf iyo qurux buu u yeelaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: baala acraabiyun fi lmasjid, nin baa ku kaajay buu leeyahy Abaa Hurayra masaajidka. Faqaama annaas ilayhi liyaqacuu fiih, dadkii baa ku soo kacay si ay wax u gaadhsiiyaan. Faqaala nabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu uhi: dacuuh, waar iskaga taga, waariiquu calaa bawlihi sajla min maa, waxaad ku shubtaan halkaa uu ku kaajay waadaan biyo ah ku shuba, ama baaldi biyo ah, aw danuuban min maa, ama baaldi biyo ah ku shuba. Fa inamaa bucithtu, waxaa la idiin soo saaray, muyasiriin, inaad ahaataan kuwo wax fudaydinaya, walam tubcathuu mucasiriin, laydinma soo saarin kuwo wax qarribaya ama wax adkaynaya. Rawahu Albukhaariyu. Wuxuu leeyahay Abaa Hureyra, Ilaahay ka raali noqdee, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ku kaajay nin reemiya. Reemiyigu iska adag yihiin, dhaqankoodii bay iska wataan.
Iska firiiga ahaa, qofku meel alla meeshuu dee kaadi la soo gaadho uun iskaga kaleedhiyayay, oo meeshuu doono uu iska degayey, oo meeshuu doono haddii la idhaahdo xoolihiisa daaqsanayey, oo xor oo dabeedna wixiisu ay garabkaa u suran yihiin, oo dee iska socdo uuno meel la yidhaha halkaa ka joogiyo halkaa midnaba aana jirin. Marka dhaqankiisii isagoo iska wata ayuu masaajidka yimid. Masaajidka nebiguna dee hafsawiranin meel sida imika roog saaran yahay oo haddii la marmar lahoo dee masaajidan imika dee taa ha sawiranin, laakiin waxaad sawirataa masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ciid iska bannaan buu ahaayo ciida oo hareeraha uun laga dhisay, xaggana ay ka saaran yihiin markaa sarab iyo timir calamiheediiyo lagu hadheeyey oo ay ka saaran yihiin, oo gebigiisoo timir ka dhisanoo hareeraha iyo meel walba dee iska waababkeenii maaragtay asalka ahaayoo kale ah, oo dusha dee aan jiingad iyo gidaarkan adaga imika aynu samaysanay marmarkan iyo gogash waxaasi dee aana jirin, oo dabeedna la hadheeyey oo dee iyagu ummad adduunye may ahayne, ummad Ilahay xaggiisa ujeeday ahayna, dee waa meesha waa lagu cibaadaysanayo, dabeedna jihaadkaasaa lagu jiray. Dabadeedna markuu ninkii reemiigaa soo galay ee kaadida ay qabatay, dee wuxuu is yidhi halkaa bannaanba halkaa iskaga kaleedhi, halkaas dabeedna iskaga kaleedhiyey. Markiiba saxaabadii baa kusoo yaacay, waxay dooneen dee ninkan inay markaa dee shaqo ka qabtaan oy dee wax ku dhuftaan oy wax gaadhsiiyaan oy kusoo yaaceen. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa yidhi dacuuhu, waar baldaaya. Nebiguna wuu ag taagan yahi, waar daaya buu yidhi, kaadidiisa ha dhammaysto, daaya. Kaadidiibu iska dhammaystay. Markuu kaadidii dhammaystay ee uu markaa hawshiisii dhammaystay ayuunbuu yidhi halkii miyaa uu ku kaajay waxa ku shubtaanuun baaldi biyo ah ama waadaan biyaahun ku shuba. Oo kaadidii dee waxay hadday koob yar ahayd qiyaastii sufur, hadday kaadidii ahayd oo baaldi lagu shubay, dee way maydhay, waxaana liqaysa ciidan. Oo waa sida lagu daahiriyo in dhulka lagu daahiriyo, ciidda lagu daahiriyo wey. Dabadeedna taa sidaa ku daaya buuri. Saxaabadiina wuu kusoo jeedsayo, wuxuu yidhi laydinma soo saarin idinka, waxaa laydin soo saaray oo adduunyada laydin keenay inaad wax fudaydisaan, laydinma soo saarin inaad wax culaysisaan. Maxaa ninka sidaa ugu gelaysaan? Ninkiina wuu ka joojiyey. Dabeedna sida xadiisku uu dheeraaye riwaayad kale ay tilmaamaysay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhay ninkii remiigaha, wuxuu ku yihi waryaahe, halkan waa masaajid Ilaahay, dee kaadidaa iyo qurunkaa iyo wasakdaa looguma talagelin, dee meel baad ka dhacday maanta, dee sidaasi kumay habbooneyn, adigana kumay habbooneyn, masaajidkana kumay habbooneyn. Dabeedna nankii dib buu iskugu noqday oo wuxuu yidhi wuu arkay inuu dambaabay, uu meel ka dhacay, nebiguna inuu si fiican wax ugu sheego nimankana ka qabtay wuu arkay, nimankanna wuxuu arkay inay cunfi kula soo dhaqaaqeen. Dabeedna wuxuu yidhi Ilaahayow, dabeedna reemiyo iska garanaysaa oo aan waxba aqoon fara badanna lahayn, Ilahay anigii nebiga noo dambi dhaaf, laakiin kuwaa ha u dambi dhaafin, ayaa hadalladiisii ka mid ahayd. Macnaha waxa weeyaan nimankan way dili gaadheen buu leeyahy. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintii wuu daweeyey, oo haddii ninkan saxaabadu ay markii wax ku dhufan lahaayeen, horta kaadidu way ku joogsan lahayd oo caafimaad ahaan dee ninkii dhib baa soo gaadhi lahayd. Kaadida lafteedu waa kaadi socoto oo dee halkanoo qura kumay ekaateene masaajidka meelo badan bay gaadhi lahayd. Sidoo kale ninka jidhkiisii iyo maradiisiina way gaadhi lahayd. Marka intaasi gaadho nin reemiyiyo iminka soo islaamay oo iminkun soo galay ayuu ahaaye oo aanu iimaanku maaragtay biyo dhigine, de waxa weeyaan inuu diintaba ka cararo ayaa dhici kari lahayd. Marka intaasoo dhan buu nebigu ka hortagay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkiina si fiican buu ula hadlay, arrintii meesha ka dhacday iyo mashaqadiina wuu daweeyey, saxaabadiina si fiican buu ula hadlay. Waa sida naxariista iyo dabacsanaanta iyo qofka mas-uulka ah ee maamul meel ka mas-uul ee muslimiinta hogaaminaya waa sida laga doonayo wey, inuu ummadda kala badbaadiyo oo uu kala busteeyo tala doonayo wey, hadday dhibaataba ama khaladba haddii uu yimaado. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا، متفق عليه. يسروا fududeeya arrimaha, walaa tucasiruu ha cuslaynina, wabashiruu isku bushaareeya, walaa tunafiruu ha is eryina. Waa dadka u bushaareeyo, dadka ha eryina buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa eeg, yasiruu walaa tucasiruu, isku fududeeya arrimaha oo meel walba halka qabow iyo halka dabacsan ka gala, walaa tucasiruu ha isku cuslaynina, wabashiruu isku bushaareeya oo ha is eryina. Waa diinteenu sida la doonayo wey, sida dhaqanka muslimiinta laga doonayo wey.
Macnaha waxa weeyaan qofkan u fudaydi oo ha ku cuslaynin, u bushaaree, oo xataa hadduu qofku dembi ku jiro waxa tiraa waa lagaa dhaafaya dembiga haddaad ka toobad keento oo camalkaaga aad wanaajiso, waa lagaa dhaafaya. Laakiin haddaad tiraa ma taasaad la timid, gaal baa tahay, ma taasaad la timid, waxaa tahay haddii waad kufriday, haddaad tiraa caasi baa tahay, waxba lagaa aqbali maayo, ood kan erido, ood kan firdhido, ood kan diinta ka saarto, oo kan kale aad fisqi ku xukunto, oo tiraahdo kani waa faasiq, iyo haddii la yidhahdo waa bidcoole, oo tiraahdo kani waxa weeyaan waa uu gaaloobay oo diintiibuu ka baxay, ood kan kale ood ummaddii kala wada firdhiso, oo halkaad u fududayn lahayd aad ku cuslayso, midaad bamba ku dhufatay iyo midaad xabad ku riday iyo midaad haddii yidhaahdo ummaddii dabeedna ay kala yaacdo, sida iminka aynu arkayna dee muslimiintii, kii madaxda ahaa iyo kii racyadda ahaa, kii haddii yidhaahdo culimo sheeganayay iyo kii haddii yidhahdo caamada ahaa, intaba wadiga arkaya dee waxa ka dhacaya. Laakiin lagu soo cararayo laislahaa ninkanaaba diintii hayaaba ayaaba isagii bambadii kaaga soo horreynaya. Kii waxaad arkay masaajidka islahayd khayr iyo wanaag ka dhegaysto ayaa waxaa laga yaabaa intuu sheekh dhami soo fadhiisto, intaa uu muxaadarada iyo casharkaa wado inuu aflagaada iyo cay un ku jiro, uu culimo un caayayaa laga yaaba, oo caamadii ay la yaabtay dhaa wareedhe oo masaajidkan aanu khayrka usoo doonanay maanta waa maxay xiqdigan iyo xumaantan aanu ka qaadnay? Hebel waa sidaa, kan kale waa sidaa, kan sidaas, kooxdaasi waa sidaa, kan kale waa de waxa weeyaan qofkii diinta iyo soo doontay, cilmiga iyo aqoonta soo doontay, hadduu isagoo jahawareersan miskiinkii caamadaha uu isdawaqo, oo kii kale islahaa ninkan sheekha iyo ninkan wadaadka ah ku dhawow uu yidhaha war kugu qarxayaa iskaga carar, de waa khatar weeya. Waa sida maanta aynu arkayno weeye. Marka in arrimaha laysku wada fudeediyo, laysku wax walba dabacsanaanta iyo wanaagga lagu wada weeye. Diinteenna waa diinta yusriga ah ee fudud weeyaan. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال وحي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي بان مقلي يقول isagoo leh من يحرم الخير، من يحرم الرفق يحرم الخير كله. من يحرم الخير qofka laga xarimo khayrka, qofka laga xarimo rifqiga iyo dabacsanaanta, khayr oo dhan baa laga xarimay. Man yuxrim alrifq, qofka dabacsanaanta laga xarimo ee loo diido, yuxrim alkhayr kullah, khayr oo dhan baa loo diiday. Qofkan mar haddii rifqi iyo dabacsanaan iyo naxariis laga waayo, macnaheedu waxa weeyaan khayr oo dhan baa loo diiday wey. Man yuxrim alrifqa yuxrim alkhayr kullah, qofka rifqi iyo dabacsanaan loo diiday, laga xarimay, ee dhaqankiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisaba laga xarimay ee loo diiday, khayr oo dhan baa loo diiday wey. Naxariistuna shay walba way ku jirtaa, waa in shay kasta loo naxariisto wey, gaal iyo islaam, xataa xawayaanka in loo naxariisto ay diinteenuna faraysaa. وعن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحول إن الله كتب الإحسان على كل شيء. إلهي وحو قري إن لو إحسان سميه شيء كسته. فإذا ذبحتم فأحسنوا، فإذا قتلتم فأحسنوا القتل. هدا wax dilaysaan dilka wanaajiya. وإذا ذبحتم هدا wax gowracaysaan فأحسنوا الذبح، waxaad wanaajisaan habgowraca. Walyuxidda axadukum midkiin ha afaysto shafratahu mididiisa, walyuxid axad walyuxid walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu ta uu gowracayo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, ilaahay shay kasta wuxuu u qoray ixsaan, in loo ixsaan sameeyo. Haddaba fa idaa qataltum haddaa wax dilaysaan fa axsinu alqitl, dilka wanaajiya, qaabka wax u dilaysaan wanaajiya. Oo gaalka xataa haddaad dilayso ha googoynin baa lagu leeyahy, ha bakti wareemin, isagoo dhintayna ha sii googoynin, isagoo noolna ha googoynin. Si fiican haddaanba qisaasaysaan ama aad dilaysaanba oo dagaalamaysaan, dee si fiican u dila. Waidaa dabaxtum haddaad wax gowracaysaan, waa neefkii aad gowracaysa weeye, fa axsinu dibx, waxaad wanaajisaan oo aada qurxisaan. Fa axsinu dibxat macnaha waxa weeyaan habgowraca, dibxa macnaha waxa weeyaan habgowraca wanaajiya. Waliyuxidda axadukum midkiin ha afaysto shafratahu mididiisa, walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu ta uu gowracayana ha u raaxeeyo. Neefkii aad gowracaysay Mididiyood afaysay mar qura ku kala goobaa lagu leeyahy, ee rawis ha ku kirkirin oo ha ku siririn, ee ku kala goob. Marka walaalayaal, diinteenu waa diinta raxmadda, waa diinta naxariista, waa taa la doonaya inaynu qaabkaa wanaagsan ugu dhaqanno si adduunye iyo aakhiraba aynu u liibaano. Ilahayna sida khayrka ayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.